بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina Allaha alla laa yastaxyii ka xishoomaayo an yadriba inuu yeelo masalan miisaal uu yeelo maa bacuulatan kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka koreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey fayaquuluuna waxay ku qowlayaan maadaa maxay buu araada allaahu ilaahay ula jeedaa bi haadaa midkaan masalan min masalin xagga miisaalka. Yudilu bihi alla waa ku luminayaa masalkaas kasiiran wax badan, wayahdii bihi waa ku hanuuninayaa kasiiran wax badan. Wamaa yudilu bihi ku lumin maayo alla masalkaas ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta ahoo daacada ilaahay ka baxay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey markii laga soo warramay qolooyinkii kufaarta ahay ma'aalkoodii laga soo warramay. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caadadiisu ay ku deersatay qur-aanka in dadka mu'miniinta ma'aalkooda laga warramo. Balka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi oo rasuulkiisa oo la khidaabay uu soo dhahay, u bishaaray dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa camal falay inay jannooyin iska leeyihiin oo taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa webiyaal ay marayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kasta oo jannadaas laga arsuqo oo simaar loogaga arsuqo waxay leeyihiin buu dhahay ilaahay ahlu jannuhu mu'miniinta midkaan hadda nalo ku arsuqay waxa uu shabbahaa kii ka horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala risqigaas waa loola yimid oo waa la siiyey isagoo isshabbaha. Maxaa yeele horaan u soo marnay jannada waxaa weeye risqigeedu waa isshabbahaa, laakiin wuxuu ku kala duwan yahay xagga dacmiga. Haddana wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda haween oo loola jeeda xuuralciinti iyo kayrkoodoo aadamiyaadka ee adduunyadan jooga ay ka mid yihiin. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haween ayaa u sugnaaday oo la dahiray, wax kasta oo la qarmoonsada laga dahiray. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jannada way ku waarayaan buu dhahay ilaahay. Meeshaan waxaynu ka bilaabaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay raddi ay ku tahay oo ilaahay ku radinayaa hadal yahuudi ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi markii masalka uu sameeyey oo maaragtay asnaamtii la caabudaayey masal oo u sameeyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dubaabka oo masal ka yeelay, waxaa weeye sida macnaha ay u intifaac la yihiin lur iyo nacfi aysan u lahayn asnaamtu. Waa tow dhahay ilaahay dubaabku wa in yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu lacufa daalibu waalmadluubu. Insha allahu tacaala suuratulxaj ayaan ugu tegi doonaahe. Haddii waxaa weeye duqsigu ou shay ka dafo kama soo ceshanayaan buu dhahay ilaahay. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal ayuu yeelay cankabuud, caarada ayuu yeelay, baytulcankabuuda ilaahay miisaal yeelay oo anuidan ugu tegi doono haddii ilaahay yidhaahdo aan ugu tegi doono suuratu axasiba aan ugu tegi doono oo suuratulcankabuud loo yaqaano. Marka asnaamta waxaa weeye sida ay yihiin ayaa ayagana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku miisaaliyay cankabuud. Marka sidaas markay dhacday oo ay qur-aanka ka maqleen ayay waxay yidhaahdeen baa la yidhi maa araada allaahu bidikri haadihi alashyaa alkhasiisa yidhaahdeen. Ilaahay muxuu ugala jeedaa inuu ashyaadan khasiisadaahoo liidata inuu markaasi ou xuso oo masal uu ka dhigo wax kale oo markaasi masal uu ka dhigo miyuu waayey? Hadalladaasay yidhaahdeen yahuuddu. Taasaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina allaaha alla ayuu dhah ilaahay laa yastaxyii ka xishoomaayo an yadriba inuu yeelo masalan miisaal uu yeelo maa bacuulatan kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka korreeyoo ka weyn. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla ka xishoomaayo inuu maaragtayaa yeelo kaneeca waxay tahay miisaal inuu yeelo. Kolka hadda xishoodkan oo la sheegaayo xagga alla markii loo nisbeeyo xaqiiqadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala alla waa ka nasahan yahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala Xishood alla waa ka nasahan yahay alla subxaanahu wa tacaala. Haddana sida tan ayaa la yidhi. Marka waxa weeye xayuhu sidiisaba waxau u sugnaaday xawaadista oo makhluuq ah, waxaana weeye takyiir iyo inkisaar weeye ayaa la yidhi. Yactari alinsaana min ficli maa yucaabu, waxa weeye doorsoon iyo markaas niyadjab oo insaanka ku imaanaya, waxayna uga imaanayaa la yidhi waxyaabaha lagu ceebaynaayo. Marka hadda xayaha laasimkiisu waxa weeye waa tarki weeye. Marka ilaahay xaqiisa ayaa lagu idlaaqaa layidhi xayaha, waxaana loola jeedaa laasimkiisa oo tarkiga ah weeye. Waxaana meeshaan loo keenay mushaakalo iyo muqaabalo ayaa loo keenay, oo waxaa laga wadaahaa layidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim, waxauna ilaahay ka tegay ka ilaahay yastaxyii an yadriba almasala bishay alxaqiiq. Marka waxaa laga wadaa hadalkay ayagaa waxay yidhaahdeen ilaahay waa cadiim may yidhaahdeen, waana ka xishoonayaa inuu masal yeelo shay xaqiira. Marka hadalkii ay ayagu saa yidhaahdeen ayaa mushaakalo looga dhigay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala xishood oo xaqiiqiya alla waa ka nasahan yahay, laakiin laasimkiisa ayaa loola jeedaa. Markaasuu dhah ilaahay in allaha alla laa yastaxyii, macnaa laa yatruku yay ku soo baxee markaas kama tegaaya ayuu dhahay alle an yadriba inuu yeelo masalan miisaal wey. Masalantaas mafcuulu awal weeye. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahay waa nakiro oo mawsuufa iidane bimaa bacdaha weeye oo mafcuulu saani ah, macnaha ay masalin kaana weeye, ama waa zaa'idaa layidhi lita'kiidi alkhisati yaa layidhi, wixii ka dambeeya ayaase mafcuulu saani noqonaya. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahay uu dha ilaahay, waa mufradulbacuudaa layidhi. Waxaa la yidhaahdaa kaneecada mideeda yaryarka ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa midka naamuuska, midka waxaa lagu idlaaqaa la yidhaahda axmarulmuntanu raa'ixa weeye, laakiin sida raajixa sida hore weeye. Hadda kaneecada laftirkeedu waxa weeye xayawaan cajiiba waayo, abuurisiisu waa cajiib, ayaga ayaan fahmayn mooyaane. Waxaa la yidhi kaneecadu waxay iska leedahay afar lugood ayay iska leedahay iyo afar garab, iyo waxay iska leedahaa layidhi san oo dheer ayay iska leedahay iyo daba dheeray iska leedahaa layidhi. Asagoo haddana sidaas laciif u ah una yar, waxaa la yidhi yaqtululjamala alcadiim biminqaarihi, awr weyn ayuu wuxuu ku dili karaa layidhi gafuurkiisa markuu ku mudo, maxaa yeela waa sun. Kaneecadaanu haddana waxaa layidhi ninkii kaafirka ahay oo ilaahnimada sheegtay oo zaminkii nebiyullaahi Ibraahim joogay oo Namruud binu Kancaan la dhihi jiray, ayada ayaa dishayaa layidhi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday. Markaasuu dhahay alla ka tegi maayo inuu miisaal yeelo kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya, macnaha wixii ka weyn baa loola jeedaa. Waxaa kaloo fawqada loo isticmaalaa wixii markaasi ka hooseeyo, tadallina way keentaa layidhi. Kolka waxaa weeye ilaahay masalkaa markuu sameeyo waa lagu qaybsamayaa. Dadka mu'miniinta ayaa ilaahay ka warramayaa. Fa ama aladiina kuwa ayuu dhah ilaahay aamanuu rumeeyey, fa yaclamuuna waxay ogsoon yihiin mu'miniintu annahu masalkaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay, mid saabita oo waxaa weeye meesha ku habbooneed ku dhacay inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Mu'miniintu sidaas weeye, maxaa yeele qofkii mu'mina wixii alla xaggiisa ka yimaado waa rumaysan yahay. Wa ama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay kafaruu kufriyey, fa yaquuluuna waxay ku qowlayaan maadaa maxay buu araadallaahu ilaahay ula jeedaa bi haadaa midka kan masalan min masalin xagga miisaalka. Masalantan waxay noqonaysaa tamyiis weeye, masalan min masalin xagga miisaalka muxuu ula jeedaa? Maadu waxaa weeye istifhaamulinkaari weye, mubtada weeye. Daaduna waxa weeye bimacna ladiyay noqonaysaaho bisilatiha weeye oo khabarkiina noqonaysa, macnaha waxay ka wadaan ayu faa'idatin fiihi weeye. Marka sidaa markay yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya yudilu alla waa ku luminayaa bihi masalkaas kasiiran wax badan ayaa ilaahay ku luminayaa oo xaqa ilaahay waa luminayaa. Kasiirkaasu waxa weeye kufaarta weeye, maxaa yeelay adduunka mar walba gaalada iyo muslimiinta gaalada ayaa badan. Wayahdii bihi alla waa ku hanuuninayaa kasiiran wax badan oo mu'miniina, maxaa yeele mu'miniintu litasdiiqihim bihi way rumaynayaan. Wamaa yudilu bihi alla ku lumi maayow dha ilaahay ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta oo daacada ilaahay ka baxay mooye. Marka hadda faasiqiinta ayaa ilaahay noo sifaynayaa, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaayow dha ilaahay cahdallaahi ilaahay ballankiisa burinaaya wixii ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay.
Oo kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay, Towreed iyo Injiil wixii lagu qoray, ilaan hadda yahuud baa laga soo warramaaye oo aheeday in nabiga calayhi salaatusalaam la rumeeyo, kuwa burinayow dha Ilaahay. Faasiqiintu marka hadda nimanka hadda aynu ka soo warramaynay ayaaba hadda loola jeedaa haa layidhi. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaayow dha Ilaahay cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miisaaqihi adkayntiisi kabacdi ow dha Ilaahay, ballankaas markii lagu adkeeyey kabacdi burinaaya. Haddana Ilaahay wuxuu yihi wayaqdacuuna goynaaya maakii amarallaahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo. Haddana waxay goynayaan wixii alla uu amray in la xidhiirsho oo aheeday markaasi nabiga calayhi salaatusalaam in la rumeeyo, iyo waxaa ka mid a rajmigii ay qariyeen culamaa'ulyahuud iyo culuum fara badan oo Tawreed ku tiiloy qariyeen. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya. Maxaa yeele hadday cahdiga Ilaahay buriyaan oy waxay alla amray ay gooyaan, waxaa ka dhalanaya ifsaad fil arli weeye. Wayufsiduuna fasahaadinayow dha Ilaahay fil arli arlada fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinaya iyo dadka inay iimaanka ka leexiyaan. Sidaa markay ku sifoobeen Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira weeye, sifooyinkaa la soo sheegay kuwa lagu soo sifeeyey humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray ayuu dha Ilaahay. Kuwaasu way khasaareen, maxaa yeelay limasiirihim ila naari almu'aabadati calayhim, waxay ahaanayaan naar weligood ay ku jiraan inay ku daa'imayaan. Kolka marka hadda waxaa loo soo laabanayaa nimanka la yidhaahda ahlu Mako oo nabigeenna calayhi salaatusalaam ka soo hor jeeday ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo noqonaya ayadoo adilooyin la tusinaayo alla subxaanahu wa tacaala in markaasi waxa uu sheegaayo xaq ay yihiin, qiyaamada iyo bacsiga ay diidayaan inay xaq yihiin la tusaayo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kayfa sidee baa takfuruuna aad u kufrinaysaanow dha Ilaahay billaahi alla seed ugu kufrinaysaan, wa kuntum wowdaan ina la xaaleeyo ayaa waxaa la soo qadarayaa qad xarfu taxqiiq ahaa layidhi. Wal xaal qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay aad ahaateen. Wal xaal qad xaqeeqeha kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay. Waxaa loola jeedaa waxaad aheedeen candhuuf oo maaragtay sulbiga aabbaa'diinna ku jira ayaad aheedeen. Fa axyaakum dabeedna alla waa idin nooleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala riximka hooyadiin ayaa alla idinku nooleeyey, adduunyada ayaa alla idinku nooleeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux ayuu idin geliyey. Istifaamtaa marka waxay noqonaysaa litacajub weeye, waxaa lala tacajubayaa kufrigooda maca qiyaamilburhaani weeye, ayadoo xuja ay qumayso. Amase waxaa laga wadaa halay istifhaamu linkaari wa tawbiikh. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay yumiitukum alla uu idin dilaayo. Seed u kufrinaysaan adinkoo amwaad aheedeenow Ilaahay oo alla idin nooleeyey. Suma bacdiyeeda yumiitukum alla idin dilaayo cinda intihaa'i aajaalikum weeye, ajashiina hadday dhammaato alla uu idin dilaayo. Suma bacdiyeeda yuxyiikum alla idin soo noolaynaayo. Maxaa yeele markii adduunyada la dhinto qiyaamo ayaa la isu soo bixinayaa, ayaguna taasay diidan yihiin. Suma bacdigeedow dha Ilaahay ilayhi ilallaahi alla xaggiisa turjacuuna laydiin celinaayo, oo alla xaggiisa laydiin celinaayo. Waxaa laga wadaa turadduuna bacda albacsi weeye, bacsiga bacdigiisa ayaa alla maxkamadiisii laydin geynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ayuu idinku jaasinayaa. Marka haddana Ilaahay wuxuu noo keenayaa aayad oo waxaa weeye daliil u ah bacsiga markay ayagu inkireen inuu alla awood u leeyahay inuu dadka soo celiyo oo qiyaamada uu xisaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala huwa alla ayuu dha Ilaahay alladii allah weeye khalaqa lakum idiin abuurow dha Ilaahay maakii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaal uu yahay kii dhan ayuu dha Ilaahay. Haddana waxaa ku sugan nicmada weyn oo gaar ahaan bani aadamka alla uu siiyey oo wax la siiyey aysan jirin ayaa hadda Ilaahay ka warramayaa. Muraadka hadda laga leeyahane waa caalamu sufli ayaa la yidhi bijamiici ajzaa'ih. Ashaan oo fil arli ku jirtana waxay noqonaysaa liljinsi weeye, toddobada arla ayay shamlinaysaa ha layidhi. Maxaa yeele nacfiga bani aadamku uu ku haysto arladan dusheeda meel walba waa ka imaanayaa. Huwa allow dha Ilaahay alladii allah weeye khalaqa lakum idiin abuuray maaskii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaalow yahay kii dhan ayuu dha Ilaahay litantaficuu bihi weeye saaad ugu intifaacdaan wa tactabiruuna way ku jirtaa aad ku cibro qaadataan. Maxaa yeele arlada markii lagu intifaacaayo waxa koonkan yaalna in lagu cibro qaato oo alla lagu xasuusto ayaa la doonayaa. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay istawaa alla waa u qasday.
Waxaa weeye bacda khalqil arli weeye, arlada markuu abuuro bacdigeeda alla wuxuu u qasday ila samaa'i, samada ayuu ilaahay u qasday. Fa sawaahunna, dabeedna ilaahay wuxuu ka yeelay samadii sabca samaawaatin, samayaalo oo toddoba ah. Marka hadda aayaddan waxaa ku cad abuurka samaawaadka iyo arlada inay arladu ay horraysay. Waxaan ku tegi doonaa meel daahirka kuu sheegaysa in markaasi waxa weeye samadu ay horraysay, laakiin waxaa weeye arlada markii samaawaadka la fidinaayey waxay aheedaa layidhi kurro camalay aheedaa layidhi, shay duuduubanoo meel yaalay aheeday. Kabacdi ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala todobadaba samo markii alla uu taagay ayuu ku hoos fidiyaa layidhi. Markaa taas waxaa weeye xagga fidinta, wal arla bacda daalika daxaahaa, haddii Ilaahay yidhaha anugu tegi doonaa. Uma istawaa, alla waa u qastay, istawaada bimacnaa qasada weeye, ila samaa'i samada, fa sawaahunna, dabeedna alla wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samayaalo oo todobaha Ilaahay ka yeelay. Wa huwa allow dhah Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allihii ku cilmila weeye. Shay walba Ilaahay caalim ayuu ku yahay, mujmal iyo mufasal weeye. Kolka waxaa la leeyahay qoladiinaan mushrikiinta oo bacsiga inkiraayow, afalaa tactabiruuna, sow cibro qaadan maysaan, ana alqaadira calaa khalqi daalika, allaha qaadirka ku ah inuu abuuro koonkaas bilowgu horo, wa huwa acdamu minkum agtiinana maxaa weeye, haddana waxaa weeye koonkaas idinka waa idinka wenya, qaadirun calaa icaadatikum weye, inuu idinka idin soo celiyo. Waa marka shay iska cadoo caqliga lagu fahmi karo. Markii intaa Ilaahay adilooyinkaa ka soo warramay, meeshaan waxaynu ka gelaynaa asalkeennii Nebiyullaahi Aadam ahay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuraayey, arrintaasu siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, taas oo ayaduna adilo ah oo bani aadamka markaasi alla uu ku mannaysanaayo. Wadkur xusow dhah Ilaahay, wadkur ficil ayaa meeshaan lagu qadarayaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xus sayidka Muxamedkaahu ayuu dhah Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay arrintan ummadaada u sheeg. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id waqti qaala rabbuka, rabbigaagu uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u yidhi, innii anigu jaacilun mid yeelaaya ayaan ahay malaa'igay, fil arli arlada dhexdeeda, khaliifatan khaliif ayaan yeelayaa. Khaliif waxaa weeye iiga khaliif noqda axkaamtayda fulinteeda ayaan yeelayaa. Marka hadda khaliifkaasu waxa weeye waa Nebiyullaahi Aadam ayaa la yidhi. Innii anigu ayuu dhah Ilaahay jaacilun mid yeelaaya ayaan ahay fil arli arlada dhexdeeda khaliifatan khaliif ayaan yeelayaa, khaliif ayaan yeelayaa oo amarkayga markaasi ku fuli doona arlada ayaan yeelayaa. Marka hadda khaliif waxa looga yeelay baa la yidhi Nebiyullaahi Aadam, xigmada ka dambaysa waxay culummadu yidhaahdeen alraxma bilcibaad weeye, addoommanka oo loo naxariisto weeye. Ee macnuhu ma ahan baa la yidhi ee maaragtay laa liiftiqaarillaahi lahu weeye, laa liiftiqaarillaahi lahu, Ilaahay inuu u baahan yahay oo makhluuq arladan ina uu yeelo kaalmo inay Ilaahay ka dhigto, taasu mustaxiil weeye, dan Ilaahay ka leeyahay maaha. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommanka ayaa loo naxariisanayaa. Maxaa yeele addoommanku waxaa la yidhi awood uma lahaa la yidhi awaamirta iyo nawaahida inay toos Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugala kulmaan, awood uma lahaa la yidhi, oo bilaa waasidatan alla ay wax ka qaataan, bal waxay wax ku qaadanayaan biwaasidati malag, malag waasidadiisa weeye. Marka raxmada Ilaahay waxaa ka mid ahaa iyo ludfiga alle iyo ixsaanka in Ilaahay rusul uu soo diro oo bashar ah, rusushaasna waxaa weeye ay waasida ay kasii noqdaan malaa'igtu sida qaalibkaa weeye. Marka hadda khaliifkan la yeelaya Aadam weeye, abulbashar waaye, basharka bani aadamka aabihiis waaye. Waxa weeye khaliifkii koobaad weeye. Haddii la fiirshaa layidhi caalamul ajsaad la fiiriyo, laakiin caalamul arwaax markii la fiiriyo khaliiful awal rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ah. Maxaa yeele caarifka waa taw dhahay fa innii ayuu dhahay wa in kuntu ibni aadama suuratan falii fiihi macnan shaahidun biubuwatiyow dhahay. Marka hadda Aadam ayaa loola jeedaa. Aadam waxa loogu baxshay arlada waxaa weeye dusheeda ama arlada maaragtay kubkeeda koro ayaa laga soo qaadaa layidhi, jamiicu ajzaa'iha ayaa laga soo qaadaa layidhi. Arladana waxaa weeye waa 60 jus ayaa layidhi. Markaasay culummadu waxay yidhaahdeen dabaa'icda oo maaragtay bani aadamka 60kaas dabeeca ayay u qaybsan tahay. Kafaarada oo dihaarka iyo midda soonka 60 ayaa laga dhigay. Cumri waxaa la sheegay wuxuu noolaa, Ilaaha ku cilmi lehe, 900.
Iyo 60 sano ayuu noolay baa layidhi. Mana dhiman baa layidhi Aadam ilaa owlaadiisa ou ka arkaa layidhi 100,000 oo adduunyada camiray oo sanaa'ic iyo wax walba ku camiraa layidhi. Marka hadda Aadam sidaas ayuu ahaayo, waa abulbasharkii koowaad weeye. Khaliifatan fil ardi yow dha Ilaahay. Markii sidaas malaa'igtii Ilaahay yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay malaa'igtii, atajcalu ma yeelaysaa Allow fiihaa arlada dhexdeeda man duul miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiiha fil ardi arlada fasahaadinaya, mid macsi ku fasahaadinaya oo wayasfiku dimaa dhiigyaala daadinaya. Wal xaal naxnu annagu nusabbixu aanu kugu tasbiixsanayno bixamdika multabisiina xaalaan nahay kuwa ku dheehan bixamdika xamdigaaga oo wa nuqadisu laka Ilaahow aan ku nasahayno. Sidaa markay yidhaahdeen qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii anugu aclamu waxaan ogaha malaa'igay maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, maslaxa adin ka ogsoonayna ayaan ogahay, marka sidaa ayaan u yeelayaa. Malaa'igtu markii sidaas la yidhi waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, arlada miyaad yeelaysaa ruux fasahaadinaya oo macsi ku fasahaadinaya? Maxaa yeele malaa'igtu waxay daalaca jireen looxulmaxfuudka bani aadamka marka dhibkiisa iyo waxa uu samaynaayo waxaasay arki jireen, kolka taasay marka ka warramayaan. Wayasfiku dimaa ay haddana dhiigyaala ku daadinaya oo isdilaya ayay yidhaahdeen. Marka waxaa la sheegay qolo la yidhaha Banuljaan ayaa adduunkan u soo horreeyey oo kumanaan sano joogay, macaasiya wax walbay ku camireen, kolkaas ayaa waxaa weeye laga dardiyaa layidhi. Marka sidaas ayaa le Ilaahay malaa'ig ayuu ku soo diray qolada Banujaanka, markaasay jazaa'irka iyo buuraha ay u buriyeen, sidii oo kaley marka ka cabirayaan baa layidhi, ama looxu maxfuudkay arki jireen, kolkaasay bani aadamka sifaadkiisa ogaadeen. Haddana waxay yidhahdeen wa naxnu nusabbixu bixamdik, annaga ayaa kugu tasbiixsanayno cibaade haddii la yidhaha Ilaahu annagaa ku caabudayna, wa nuqadisu laka annaga ayaa ku dahirayno ku nasahayna weeye, waxaan laa'iq ku ahaynin. Sidaa markay yidhahdeen marka waxay ka wadaan fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, annaga ayaa khaliifnimada ku xaq leh, iska day bay yidhahdeen Ilaahayow Aadam abuurkiisa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, maslaxad eedan ogayna ayaan ogahay, oo Aadam in laga Khaliif yeelo arladan looga Khaliif yeelo ah. Haddana duriyadiisa waxaa ku jira mid Ilaahay adeecaaya iyo mid caasinaaya, marka cadli ayaa dhexdooda ka daahiraaya. Kolkaasay waxay dhaheenaa layidhi rabbigayna ma abuuraayo khalqi annaga naga karaamo badan, waxa weeye ma abuuraayo, haddana waxa weeye naga cilmi badan, maxaa yeele annaga ayaa horraynay, annagu waxaan arkaynaa wax waxaa weeye markaas kaas uusan arkaynin. Markaasaa Ilaahay Aadam abuuraa layidhi, addiimul arli uu ka abuuray arlada wejigeeda. Markaas waxaa weeye marka waxaa weeye waxaa layidhi markaasi arlada ayaa qablo laga soo qaaday alwaanteedoo dhan, markaasaa laysku cajiinay biyo kala duwan, markaasaa Ilaahay simay, ruux ayaa la geliyey, xayawaan oo xasaas oo dareen leh ayuu noqday layidhi bacdamaa uu ahay jamaadaa layidhi. Marka hadda malaa'igtu markay saas dheheenaa layidhi waxaa jirtaa layidhi insaanka saddex shay ayaa ku sugan baa layidhi. Waxaa ku sugan quwo la yidhaahdo quwatu shahwa iyo quwatu qalabiya iyo markaasi quwatu caqliya. Waxaa weeye shahwa, awood shahwaa ku jirta insaanka, mid care ayaa ku jirta, mid caqliyaa ku jirta. Marka labada hore haddii la fiirshaa layidhi nuqsaan baa ku dhacaysa insaanka, haddii la fiirshaa layidhi maaragtay midda dambane kaamil iyo fadli ayuu helayaa. Marka malaa'igtu waxay fiiriyeen baa layidhi labada hore, midda saddexaadna ma fiirin markaysaa u doodayenaa layidhi.
Wa callama waa barbaray Aadama Aadam al asmaa'a magcaanta ayuu barbaray alle kullahaa dhammaanteeda. Suma bacdiyeeda caradahum alla wuxuu u bandhigay musamayaadkii cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay. Faqaala dabeedna wuxuu u dhahay Ilaahay malaa'igti ambi'uunii ii warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magcaantooda ii warrama in kuntum haddaad ahaateen malaa'igay saadiqiina kuwa run sheegaaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ayaynu ku soo jirnay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuraayey oo markaasi abuurkaas loo bandhigay malaa'igta ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi isagoo rasuulkiisa la khidaabayo waxaad xustaa sayidka Maxamedka ahow waqtigii rabbigaaga uu malaa'igta u dhahay waxaan yeelayaa arladan dhexdeeda Khaliif ayaan yeelayaa oo waxa weeye axkaamteyda fulinteeda iiga Khaliif ah. Malaa'igtu markaas waxay yidhaahdeen allow ma waxaad yeelaysaa arlada dhexdeeda mid arlada fasahaadinaya oo dhiig ku daadinaya miyaad yeelaysaa annagoo annagu ku nasahayna xamdigaaga annagoo ku neehan.
Haddana ku dahirayna oo kaa nasahayna waxaan laa'iq ku ahaynin. Annaga ayaa ku xaqnimo badan istikhlaafka, saasay ka wadaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay malaa'igay waxaadan ogsoonayna. Oo waxa weeye Khaliif in laga dhiga Aadam maslaxa weyn ayaa ku sugan, adinku laakiin ma garanaysiin. Duriyadiisa waxaa ku jira mid mudiica iyo mid caasiya, cadli ayaa dhexdooda ka daahiraya. Markaasay malaa'igtu waxay yidhaahdeenaa la yidhi, hoos isu dhaheen dhexdooda, rabbigayna ma abuuraayo khalqi oo waxa weeye annaga nooga karaamo badan, haddana annaga naga aqoon badan. Maxaa yeele annagu horay annaga ayaa saabiqada u lahaynay, haddana waxaa weeye waxaanu arkaynaa wax uusan markaasi arkaynin, oo markaasi khalqigaasi uusan arkaynin Aadam ula jeedaan. Marka Ilaahay Aadam u abuuraa la yidhi. Sidaa horey u soo marnay, markii la abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii markaasi ayaa Ilaahay xujaynayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wacallama alla waa barbaray Aadama Aadamow dhah Ilaahay al asmaa'a magcaanta ayuu barbaray. Magcaantan waxaa weeye asmaa'u lmusamayaad weeye, waxyaabaha waxa lagu magacaabo magcaantooda weeye, kullahaa dhammaanteedow Ilaahay. Waxyaabaha hadda adduunyadan loogaga dhaqmaayo weeye, xeerada iyo fandhaalka iyo faaska iyo weelka iyo qarsinka, waxaas ayaa la baraa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa ku riday, ilhaam ku gelisiiyey aqoonta shaygaas inuu aqoon u lahaado, waxyaabaha lagu dhaqmo oo markaasi dadku ay ku dhaqmaayaan, musamayaadkaas ayaa la baray. Markaasuu dhah Ilaahay wa callama alla waa barbaray Aadama Aadam al asmaa'a magcaantiiyuu baray kullahaa dhammaanteeda. Markii Aadam la baray wixii asmaada ahay oo qalbigiisa lagu sharxay, Ilaahay wuxuu yidhi suma bacdiyeeda cara lahum alla waa bandhigay musamayaadkii wixii waxaa weeye Aadam la baray cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu u bandhigay. Fa qaala dabeedna wuxuu dhahay malaa'igta asagoo Ilaahay tabkiid uga dhigaaya, ambi'uunii ii warrama malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magcaantooda ii sheega. Wixii markaasi lagu dhaqmaayo xeeradii iyo fandhaalkii iyo weelkii iyo waxa weeye dheygii iyo waxaas ayaa la soo dhigay halkan. Aadamna markaasi meesha ayuu taagan yahay, waana la barayo asagoo korkau ka yaqaanaa. Malaa'igtii baa marka Ilaahay wuxuu dhahay ii warrama biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan musamayaadka magacaantooda ii warrama, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya oo aad ku run sheegaysiin inaanan abuuraynin waxa idinka cilmi badan, haddana waxaa weeye idinku khaliifnimada aad ku xaq leedihiin. Markii sidaas Ilaahay uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay malaa'igti, subxaanaka Ilaahay nasahnaantaadii, tanziihanaa laka allow kuu sugnaatay, Ilahay waxaad ka nasahan tahay ictiraal in lagu caarido lagaa hor yimaado. Laa cilma cilmi lanaa annaga nooguma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtana aadna bartay. Ilaahay waxaan aqoon u leenahay oo waxaad adiguna bartay ahaynin annagu ma naqaano, wax walbana Ilahay waad ka nasahan tahay oo aan laa'iq ku ahaynin. Laa cilma aqoon lana annaga nooma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtana aadna bartay. Innaka adiguna anta adigu ta'kiid weeye allow alcaliimu allee ku cilmila ayaa tahay shay kasta, alxakiimu allee fal suuban ayaa tahay, oo shayna waxaa weeye cilmigiisa xikmadiisa uusan ka baxaynin, shay walbana waxaa weye maxalkiisa dejinaaya, allow sidaas ayaa ta yidhaahdeen. Sidaas markii waxaa weeye ay u xujoodeen malaa'igtii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ou Aadam u dhahay, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum u waran biasmaa'ihim kuwaan magcaantooda u sheegoo malaa'igta u sheegaa la yidhi, oo usheeg waxa loola jeedo magacooda u sheeg, xigmada loo jideeye oo loo sameeyo loogu dhaqmaayo u sheeg ayaa la yidhi. Qaala Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum u khabar biasmaa'ihim musamayaadkan magacaantooda u sheeg. Sidaa markii la yidhi fasamaa kula shayin biismihi wadakara xikmatahu allatii khuliqa lahaa. Nabiyullaahi Aadam shay kasta magaciisa uu ku sheegay, haddana xikmada loo sameeyey ayuu sheegay, oo kan sidaanaa loogu isticmaala, kan sidaanaa la yeela ayuu dhahay. Arrintaas markay dhacday Ilahi wuxuu yidhi falamaa goortii amba'ahum oo u warrama Aadam malaa'igtii biasmaa'ihim magcaantooda u warrama musamayaadkii, qaala Ilaahay malaa'igtii waxau u dhahay alam aqul lakum sow idiinma dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati samaawaadka qeybkooda iyo wal arli arlada, wixii koonkan ku ciilan ayaan anigu caalim ku ah sow idinma dhihin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala innii aclamu maa laa taclamuuna ayuu dhahay, waxaan ogahay waxaadan ogsoonayna. Marka hadda abuurka Aadam la abuuray oo Khaliif laga dhigaayo walax idinku aadan ka ogeyn ayaan anigu ka ogow dha Ilaahay, maxaa yeele alliga abuuray baan ah. Alam aqul lakum sow idinma dhihin ow dha Ilaahay, innii anigu aclamu waan ogahay qayba samaawaati samaawaadka qeybkooda iyo wal arli arlada, koonkan waxa ku ciilan ayaan ogahay Ilaahay isaga wax kama ceelane, keyrku waxa weeye markii loo nisbeeyo makhluuqaadka weeye. Wa aclamu waxaan ogahaw dhaha haddana Ilaahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan, waa markay yidhaahdeen atajcalu fiiha weeye man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Wa aclamu waxaan ogahaw dhahay alla maa tubduuna waxaad muujinaysiin iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya, iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen malaa'igay taktumuuna kuwa qariya. Maxaa yeele waxay siraysteen lam yakhluq allaahu akrama calayhi mina walaa aclam yidhaah. Ilaahay wax annaga nooga karaamo badan oo nooga aqoon badan abuuri maayo, xaggee loo wadaa, xaggee loo wadaa makhluuqaana yidhaahdeen, hoosay isu dheheen. Markaasuu dha Ilaahay waxaad muujiseen oo aniga ii sheegteen iyo wixii aad qariseen intaasba Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala caalim ayaan ku ahay buu dhah Ilahi subxaana wa tacaala. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti qulnaa aan u dhahnow dha Ilaahay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu dabeedna way sujuudeenow dha Ilaahay, ilaa laakina ibliisa ibliisow dha Ilaahay abaa sujuudi waa diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ahay cilmiga Ilaahay oo azaliga min alkaafiriina kaafiriinta mid kamida ayuu ahay. Markii waxa weeye amuurahaasu ay dhaceen, Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa malaa'igtii in maaragtay yaa Ilaahay uu yidhi u sujuuda aadam weeye. Haddii hadda masalanba hadda la yidhahdo wadkura horta meeshaan lagu qadarayaa, maxaa yeela cidda darafkeedii ciddan oo markaasi darafa caamilkeedi yaa maxduuf weeye, taqdiirtu wadkur waaye, waqta qawlina ayaa laga wadaa. Haddii la yidhaha masalanba qasasku waxa weeye qisada in la sheego ee waqtiga in la sheego maahan, waxaa la leeyahay taqdiirtan waxa weeye qisadii oo waktigaas dhacday sheeg ayaa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxay ahayd baa la yidhi nabiyullaahi aadam markii la abuuray kabacdi oo ruuxa la geliyey, oo haddana waxaa weeye musamayaadkii malaa'igta loo bandhigay, aadamna waxaa weeye waxyaabihii uu sheegay ayaa alla wuxuu amray ay culummada ahlu siiradu yidhaahdeen in markaasi waxaa weeye aadam ay u sujuudaan weeye, sujuud oo markaasi inxina ah. Waxaana arrintaas keenay yidhaahdeen culummada gaar ahaan kuwa ahlu cilmi adabka, waxay yidhahdeen sheekhoodiiyou noqday aadam, maxaa yeele waxbuu baray sheekha xaqiisana waxaa ka mid ah in la tacdiimiyo la weyneeyo. Saasaa markaasaa loo amray inay aadam u sujuudaanoo waxaa la tusinayaa maqaamkiisa Ilaahay agtiisa inuu ku sarreeyo. Haddana waxaa weeye waxbuu baray, maxaa yeele qofka wixii Ilaahay uu baray oodan adigu aqoonin markii adiga uu ku baro waxa weeye mucallimkaagu weeye, waxuu kaa mudan yahay xurmo iyo tacdiimsuu kaa mudan yahay. Wadkur xusowdha Ilaahay i waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igta aan u dhahnay usjuduu u sujuuda malaa'igay liaadama aadam u sujuuda. Sujuud oo taxiyaah oo inxinaa weeye sida loo badan yahay, sujuud oo walcujarati ahna waa la sheegay, maxaa yeele Ilaahay yaa iskala taasoo Ilaahay qeyrkiisa haddii loo samarta waa lagu gaaloobaya. Laakiin culimmada qaar waxay yidhahdeen haddiiba Ilaahay wix uu iska lahay isaga uu bixiyey ha loo sujuudo aadam dhahay, in daahirkeeda lagu fasira xataa waxba kama dhibayso. Labadaas qaybood ayaa mufasiriintu odaysanta. Fasajaduu way sujuudeenow dha Ilaahay malaa'igti, ilaa laakina ayuu dha Ilaahay ibliis. Ibliiska waxaa weeye abuljinni waa leeyahy, jinniga aabihiis waaye, oo markaasi malaa'igta ayuu dhex joogi jiray, malaa'igta ayuu iska dhex joogi jiray, laakiin kama mid uusan ahaynin. Malaa'igta ayuu iska dhex joogi jiray, kana mid ma ahaynin. Hadda marka qisada ibliis qur-aanka waxaa lagu soo celceliyey 7 mawlacaa layidhi. Suurat albaqara waa lagu sheegay, suurat alacraaf waa lagu sheegay, suurat alxijri waa lagu sheegay, suurat alisra waa lagu sheegay, suurat alkahf waa lagu sheegay, suuratu dhah waa lagu sheegay, suuratu saad waa lagu sheegay. Rasuulkeena calayhi salatu salaam ayaa intaas tasliyo looga dhigayaa, bani aadamkana cibraa looga dhigayaa, oo waxaa la rabaa qofka caabidkaahu inuunan markaas uusan cibaadadiisa ku kasoomin, midka caasigaahuna inuusan quusanin. Maxaa yeele sida hadda markaasi ahlusiira ay soo wariyeen ama meelaha qaarka afarta qaarkood, ibliis muddo aad iyo aad u fara badan ayuu markaasuu Ilaahay caabudaayey. Kacbul axbaar shiikha la yidhahdo waxau dhahay ibliis oo laciina khaasinka jannada ayuu ahay 40,000 oo sano weeye. Malaa'igtow la jiri jiray 80,000 oo sano. Wuxuu wacdinaayey 20,000 oo sano ayuu malaa'igta wacdinaayo, sheekh dadka wacdiye ahay. Sayidulkuruubiyiin malaa'igta kuruubiyiinta ay sayidkooda ahay yidhahday 30,000 oo sano. Ruuxaaniyiinta sayidkooda ahay 1000 sano. Carshiga ayuu dhawaafay hareerihiisa 14,000 oo sano ayaa la sheegay. Magacaan fara badan oo mid walba wanaag oo ku tusinaayo ayuuna ku lahay intaasoo samaawaadka, laakiin lawxu maxfuuda waxaa ugu tiilay ibliis ayaa ugu tiilay, asaguna qaafil ayuu ciribtiisa ka ahay. Marka hadda waxa loo soo celcelinaayo qofka caabidkaahoo wanaagsan inuuna kadsoominaa loo baahan yahay, ousan isdhihin adiga cibaadadaada sidaan weeye, waxa weeye maaragtay waaba beri aadba tahaba. Qofka markaasi oo caasigaani naxariista Ilaahay inuusan ka quusanin. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ilaa laakina ibliisa ibliisow dha Ilaahay isnaha munqadica laga dhigaya, maxaa yeele malaa'igta ka mid maaha.
Weli bacd alculamaa'i markaasi sidaa hadda uu jawaabay Ibnu Xajar Alhaytami iyo uu leeyahay markaasi istisnaa mutasil weeye. Ilaa laakiin ibliisa ibliisow dha Ilaahay abaa waa diiday, sujuudi waa diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey. Waa taw dhahay waa ku tegi doonaa ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, waa taw dhahay. Wa kaana wuxuu ahaayow dhah Ilaahay ibliis cilmiga Ilaahay azaliga min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid ah, saabiqadiisa ayaa xumeeday. Wa qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawo ah aljannata jannada dega. Wa qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada, zawj ninkana waa naagtana waa layidhaha Xawo weeye. Waxaa laga abuuray feertiisa bidixda ayaa laga abuuray sida meelo badan soo aruurtay. Marka Xawo waxa Xawo loogu magacaabaa layidhi liannahaa khuliqat min xayin, xay ayaa laga abuuray. Wa kulaa cuna ayaan u dhahnay dha Ilaahay minhaa jannada xaggeeda raqadan aglan inay markaa soo qadarto masdara ka bacdi ka sifay aglan cunid cuna agligaasoo raqadan oo waasaca oo waxa weeye aan la iska shiraynin, xaysu meel alaale meeshii shi'tumaa aad doontiin jannada ka cuna. Walaa taqrabaahana u dhowaana haadihi shajarata geeddaan oo tana u dhowaana. Walaa taqrabaaha u dhowaana haadihi shajarata geeddaan oo tana oo ha isku cunina weeye. Waa baasha geedda la yidhahdo xindhadaa la yidhi amase karamkeeda ilaah ku cilmile. Oo fatakuuna aad ahaatiin min adaalimiina kuwa dhaalimiinta kuwa kamida aad ahaatiin oo amarka Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey. Fatakuuna aad ahaatiin min adaalimiina ay aladiina tacadow xuduudallahi kuwa xuduudda Ilaahay gudbay. Sidaas markii Ilaahay uu kuwa dardaarmay Alla wuxuu yidhi fa azalla waxaa simbiririxiyey humaa Xaawa iyo Aadamow ilaahay ashaydaanu shaydaankiyaa simbiririxiyey ibliis ahay. Fa azalla waxaa simbiririxiyey dha Ilaahay humaa Xaawa iyo Aadamow dha Ilaahay ashaydaanu shaydaanki ayaa canhaa can iljannati jannadii ka simbiririxiyey. Oo masalanba waxa u dhahay sida hadda suuratu dhahan ugu tegi doono hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla. War ma idin tusiyaa geedda haddii la cuno jannada lagu waaraayo iyo mulkiga waxaa weeye aan baaliyoobaynin. Marna Ilaahay waa taw dhahay waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxa weeye Xaawiye Aadam waa u dhaartay, waxuuna ugu dhaartay inuu u naseexaynaayo arrintan ayuuna u sheegay markaasay geedda cunaynaa layidhi. Maxaa yeelay nabiyullaahi Aadam wuxuu ta'wiishaday yidhaahdaan culummadu oo mufasiriinta wuxuu ta'wiishanayey wuxuu isdhahayay asaga qof Ilaahay been ugu dhaaranaysa ma jirto isdhahayay. Ee hadda waxaa weeye camdi uma uusan samayn arrintaas. Marka sidaas daraaddeed ayaysa arrintaasu dembi noqonayn, laakiin bayaankeeda haddii ilahay yidhaha suuratu dhahan uu tegi doonaa. Fa akhrajahumaa dabeedna wuxuu ka bixiyey dha Ilaahay mimaa kii kaana ay ahaadeen fiihi maaga oo nimcaah ayuu ka saaray. Fa akhrajahumaa wuxuu ka bixiyey Xaawa iyo Aadam ibliis mimaa kaana fiihi waxay ahaayeen nimcadii jannada ay ku jireen. Wa qulnaa waxaan u dhahnay dha Ilaahay ihbiduu dega oo arlada u dega Aadam iyo Xaawow iyo wixii idinku ashamisiin wowgaas waa jamaacaha waxa weeye waxaa laga wadaa ayagoo duriyadooda. Wa qulnaa waxaan dhahnay dha Ilaahay ihbiduu dega ayaan u dhahnay bacdukum barkiin xaal ayuu dha Ilaahay subxaana watacaala libacdin barka kale caduwin cadow uu yahay. Bacdukum barkiin xaal libacdin barka kale caduwin cadow uu yahay. Waxaa laga wadaa bacdi duriya ayaa bacdiga kale cadow ah. Maxaa yeele bani aadamkaanu waa ka cadow isu ah oo isdhibaayo oo isdilaaya. Waa shay Ilaahay subxaana watacaala horay u qadaro asaliya weeye. Walakum waxaa idinkugu sugnaadaan u dhahnay dha Ilaahay fil arli arlada dhexdeeda mustaqarun makaanu sugnaasho. Arladana waxaa weeye waxaad ku leedihiin mawlicu qaraar, wax Ilaahay subxaana watacaala horay u qadaro weeye, gadaal dambaanka ka bayaani doonaa. Walakum waxaa idinkugu sugnaaday fil arli arlada mustaqarun makaanu sugnaasho iyo wa mataacun mataac waxaad ku raaxaysataan oo arlada nabaadkeeda ilaa xiinin waqti intii laga gaaraayo oo ejashiinu ay ka dhammaanayso. Arrintaas markay dhacday Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa kelimaatin kelimaad ayuu kala kulmay. Aadam markii arrintaas ay ka dhacday fatalaqaa Aadamu Aadam waa kala kulmow dha Ilaahay min rabbihi rabbigiisa kelimaatin kelimooyin ayuu kala kulmay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilhaamiyey. Waa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Haddii ilahay yidhaha suurat alacraaf ayaan kusii tegi doonaa. Fataaba dabeedna Ilaahay waa ku soo noqday caleyh korkiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku soo noqday iyadoo hadda arrintaasi dembi aysan haynin oo insha Allahu tacaala qisooyinka kale oo dambe oo imaan doona aanu maaragtay ku bayaani doono. Innahu allow dha Ilaahay watawaabu allihii tooba aqbalid badan weeye alle oo addoomankiisa toobada ka aqbala alraxiimu allihuu naxariisto weeye. Innahu allow dha Ilaahay huwa tawaabu allihii tooba aqbalid badan weeye alraxiimu allihii naxariisto weeye. Kasiiru toobati bimacnaa waxa weeye addoonku kulamaa adnabaa layidhi wataaba mar allaala markii addoonku uu dimbaabo oo Ilaahay uu soo noqdo alla waa ka aqbalaya. Marka Ilaahay waa kasiiru lqabuul litawbati man taaba weeye. Qabuulkiisa ayaa badan oo ka aqbalaya toobada qofkii tooba keena.
Addoonka waxaa lagu magacaabay tawaab ayaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay kulamaa adnaba nadima weeye. Markuu mar alaala markuu dembaabo waa ka shallaayayaa, ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayaa. Waxa weeye dembigana ma daa'imaayo weeye. Towbada addoonka waxaa markaasi shuruudeeda ka mid a inuu ka shallaayo wuxuu sameeyey, inuu dembiga oo ka foqo, inuu u qasday inuusan u noqonaynin. Haddii macsidaas waxa weeye makhluuq dembi uu ka gala ay tahane, shardi afaraadaa ku jiro, wixii madaalimta ayay dadka ka dulmiyey inuu u celiyaa weeye. Maal hadday yihiin waa inuu u celiyaa. Haddii waxaa weeye cirligooda wax ka sheego masaamaxa waa inuu weydiistaa. Wax kasta saasaa loo baahan ya weeye. Marka waxa weeye falikullin min alcabdi warabbi yaa layidhi yusamaa tawaaban weeye. Weskaan hadda aan soo sheegna marka loo fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa tawaabu raxiim weeye. Qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay ihbiduu dega minhaa jannada xaggeeda ka dega Aadam iyo Xawow iyo waxa aad shamisiin jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Wax hadda marka tan loo soo celiyo waxaa lagu cadfayaa fa imaa ya'tiyanakum weye ee horaa loo soo sheegay. Qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay ihbiduu dega minhaa jannada ka dega jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Fa imaa ya'tiyanakum haddou idin yimaado ou idin yimaado minii aniga xaggeyga hudan hanuun hadduu idinka yimaado. Haddii kitaab iyo rasuul ou idin yimaado weeye. Waxaa Ilaahay la warramayaa jamiicu bani aadam oo dhan ayaa Alla wuxuu leeyahay fa imaa ya'tiyannakum haddii ou idin yimaado ou idin yimaado minii aniga xaggayga kitaabun kitaab uu idinka hudan hanuun idinka yimaado. Waxaa laga wadaa kitaab iyo rasuul weeye. Marka waxaa laga wadaa kitaab iyo rasuul ayaa laga wadaa. Hanuunku waxaa weeye mutlaqun daalun cala Allaahi weeye. Muraadka waxaa weeye rasuulka laga wadana markaasi waxaa weeye waa kitaab oo rasuul markaasi lagu soo dejiyey laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado oo idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun ou idinkaga yimaado faman tabica ruuxi raaca hudaaya hanuunkayga, faman tabica ruuxi raaca hudaaya hanuunkayga oo aniga i rumeeya hanuunkaasna ku camal fala oo daacadayda sameeya falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan maysow dha Ilaahay maalinta qiyaamo oo markaas ay khawfayaan dadku, walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay yaxzanu kuwa tiiraanyooda. Falaa khawfun cabsiyow dha Ilaahay calayhim korkooda ahaan mayso. Waxaa weeye mantiyo jamac noqoto weeye. Walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ahaan maayaan aakhiro weeye. Jannada ayay gelayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoon khawf iyo markaasi tiiraanyo midna aanan lahayn weeye. Dadka wanaagsan markii Ilaahay uu ka warramay waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna. Waa masalan ba hadda kutubta iyo rususha lala soo diro kuwa beeniyey. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey dha Ilaahay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara weeye. Maakisuuna abadan weligooday ku nagaanayaan. Waxa weeye mana ka gaboobaayaan mana ka baxaayaan. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara dha Ilaahay. Yaa banii Israa'iila reer banii Israa'iilow, yaa banii Israa'iila owlaadu Yacquubow ayuu dha Ilaahay udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamta calaykum aan idinkugu nimceeyey. Wa awfuu oofiyow dha Ilaahay bicahdii ballankayga oofiya oo idinkula ballamo Nabi Maxamed in la rumeeyo ay ka mid tahay. Uufi aniguna waan oofinayaa bicahdikum ballankiina waan oofinayaa weyaayo aniga oo kaliyane farhabuuna iga cabsada ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddatan markii uu nooga soo warramayey waxaa Ilaahay uu noo soo sheegay khidaab uu la khidaabayo mukalafiinta si cumuum oo caama uu Ilahay u khidaabayo suuradda awalkeedii. Waxaa Ilaahay ku labeeyey abuurkii Aadam ayaa Ilaahay ku labeeyey iyo qisadiisii maca Ibliis weeye. Waxaa Ilaahay ku saddexeeyey reer banu Israa'iil in laga warramo oo hadda meeshaan aynu ka gelayno. Reer banu Israa'iilkaas ha ahaadaano kuwa nabiga calayhi salatu salaam zamankiisa joogay ama kuwa ka horreeba ha ahaadaano, iyo waxyaabo ayaga ku tacalluqaaya ayaa meeshaan loogaga warramayaa. Laga bilaabo halka kan ilaa juska uu ka dhammaanayo laga gaarayo sayaquulu sufahaau. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tirtirsiinayaa reer banu Israa'iil 30 umuurood. Ilaahay wuxuu ku tirtirsiinayaa nimcooyin oo 10 ah iyo qabaa'ix oo 10 hay sameeyeen iyo intiqaamaad aargudasho Ilaahay uu ka aarguta markay macsida sameeyeen oo 10 ah ayaa halkaa laga bilaabo ilaa sayaquul ayaa lagu sheegi doonaa. Xikmada markaasi reer banu Israa'iil looga warramaayo kuwaasoo waxaa weeye kuwa hore oo nabigeena ka horreeyana ah waxaa weeyaa la yidhi ayagoo haddana waxaa weeye aan lagula khidaabin iimaan rasuulkeena ay rumeeyaan waa sidee baa la yidhi. Waxaa la yidhi wixii nabigeena calayhi salatu salaam zamankiisa joogay reer banu Israa'iil ah ayaa waxay sheega jireen baa la yidhi aabbaa'dooda inay raadkooda ay ku joogaan ayagana ay raacsan yihiin Usuushooduna inay shay wanaagsan ay ku sugnaayeen oy ayaguna ku raacsan yihiin. Markaasaa Allah wuxuu caddaynaya subxaanahu wa tacaala nimcooyin oo ilaahay ugu nimceeyey usuushoodii. Haddana ilaahay wuxuu caddaynayaa inay markaasi nicmadaas qabaa'ix iyo dunuub ay qaabishiyeen. Waxaa ilaahay caddaynayaa haddana in ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda uu ku soo dejiyey cadaab uu ku soo dejiyey, si waxaa weeye ay uga cibro qaataan dadka ayaga ka dambeeya uga cibro qaataan ayaa markaasaa looga warramaya arrintanaa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi yaa bani israa'iila, reer banu israa'iilow, awlaadu yacquubow. Israa'iil waxaa weeye nabiyullaahi Yacquub weeye. Israa'iil macnaheedu waxaa weeye Cabdullaahi waaya layidhi, oo waxaa weeye Israa'iil Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weeye, khaliiluraxmaan. Israa macnaheedu waxaa weeye luqada suryaaniyada waa Cabdu, iilna waa Allah weeye. Yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilow ayuu dha ilaahay, idkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamta calaykum aan idinku nimceeyey. Khitaabku waa kuwii nabigeena calayhi salatu salaam siminkiisa joogay. Waxaase laga warramayaa aabbaa'doodii. Waxaa ka mid ah waxa loogu nimceeyey Fircawn oo ilaahay uu ka koriyey, baddi loo dhambalay, daruurtii lagu hareeyey, waxyaabo fara badan weeye. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballankayga oofiyaha idinkula ballamay oo Nabi Maxamed in la rumay ay ka mid tahay. Uufi aniguna waan oofinayaa bicahdiku ballankiina. Hadda laakiin cid walba waa la leeyahayo, ilaahay cid walba ballankayga oofi ayuu leeyahay, kaaga ayaan oofinayaa. Ilaahay ballankiisa markii la oofiyo ayaa ilaahay waxau noo yabo hasna noo oofinayaa. Reer banu israa'iil keliya gooni kuma ahan. Weyaayo aniga oo kaliyahood ilaahay farhabuun iga cabsada oo ballankan aad ka tegaysaan iska ilaaliya weeye. Wa aaminuu rumeeyow dha ilaahay bimaakii anzaltu aan dejiyey oo qur-aankaasa. Wa aaminuu rumeeya bimaakii anzaltu aan dejiyey musadiqan xaalay waa kii u rumaynaayo limaakii macakum micigiina ahaaday oo Tawreed u rumaynaayo. Waxaa weeye waa waafaqsan yahay xagga tawxiidka ee nubuwa ku waafaqsan yahay. Walaa takuunuu ha ahaaninow dha ilaahay, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kan ugu horeeya oo bihi kaas ku kufriya weeye. Qur-aankan la soo dejiyey ee ahlu kitaaba, qur-aankan la soo dejiyey ruux ahlu kitaaba oo ku kufriya kii ugu horreeya ha noqona weeye. Walaa tashtaruu ha shiraysana ha bedel qaadanow dha ilaahay biaayaati aayaadkayga oo kitaabkiina ku taalloo sifadii nabiga ay ka mid tahay, aayaturajmi ay ka mid tahay, tamanan dheefa ku shiraysana qaliilan oo yar oo shay yasiira oo xaqiiraya adduunya ina qaadataan. Xaqa ha qarina adinkoo ka baqaysiin waxyaabahaas inay idin dhaafaan dadka sufalada waxaad ka qaadanaysaan. Weyaayo aniga oo kaliya dha ilaahay fattaquuna iga cabsada. Maxaa yeele reer banu israa'iil culimmadooda gaar ahaan inay rasuulka raacaan waxaa u diiday waxyaabihii manaasibta ay haysan jireen iyo noloshii dadka ay ka qaadan jireen oo culummo ugu ahaa jireen, waxyaabahaas inay ka lumaan ayaa u diiday. Marka taasuna waa arrin foolxumaa weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala walaa talbisu alxaqa xaqa ha ku dheehinow dha ilaahay bilbaadili baadil ha ku dheehina. Walaa talbisu alxaqa xaqa ha dheehina. Ilaahay xaqii idinku soo dejiyo Tawreed ahay bilbaadili baadil ha ku dheehina. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa xaqa ha qarinow dha ilaahay oo sifadii nabiga ay ka mid tahay, wal xaal antum idinkuna taclamuuna kuwa ogsoon aad tihiin. Xaale qofku waxa iska og hadday qariyo shay aad iyo aad u foolxun weeye. Wa aqiimu salaata salaada oogow dha ilaahay, waatu zakaata zakada guta. Wa aqiimu salaata salaada ooga ayuu dha ilaahay, arkaan iyo shuruud iyo awqaad iyo aadaabba. Waatu zakaata zakadana guto, dadka zakada mutaysa siiya. Warkacuu dukadow dha ilaahay maca raakiciina kuwa dukanaya micgooda la dukada. Warkacuu dukada ayuu dha ilaahay maca raakiciina kuwa dukanaya micgooda la dukada. Macnaha salluu maca almusalliina weeye. Rasuulka calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ayaa laga wadaa la dukada oo gaar haysu soocina. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.